Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararkeenna aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo war ka soo saaray tallaabo ay qaaday dowladda Itoobiya. Maxaa ka jira in askari ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu qabtay agagaarka madaxtooyada Soomaaliya? Ninka ugu caansan xarakada Al-Shabaab oo ka soo muuqday meel fagaara ah. Ganacsatada magaalada Boosaaso oo la sheegay inay ka qayb qaataan dilalka ka dhaca magaalada Boosaaso. Xukuumadda Soomaaliya oo dirtay qeyladhaan iyo baaq wada jira. Iyo madaxweyne caan ah oo dambiil uga soo adeegta suuq lagu iibiyo kalluunka oo ku yaala mid ka mid a waddamada qaaradda Afrika. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, fadlan haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir asxaabteenna oo subscribe dheh channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray tallaabo ay qaatay dowladda ee dalka Itoobiya. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay qariiradii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee tirtirtay Soomaaliya islamarkaana ku dartay Itoobiya. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere ayaa cod ay baahisay warbaahinta Al-Shabaab ku sheegay in qariiradaas ay dowladda Itoobiya ku caddaysatay damaceeda fog ee ay ka doonayso inay dalka Soomaaliya ku qabsato. Cali Dheere ayaa sheegay in hogaanka dalka Itoobiya uu ku adeeganayo hogaanka dowladda Soomaaliya oo sida uu sheegay Itoobiya u gacangeliyay dhulka Soomaaliyeed. Itoobiya waxay maraysaa inay ka gudubtay hadalladii maldahanaa iyo sarbeebyadii ay ku sheegan jirtay dhulka Soomaaliya oo ay maanta si cad u qorshaysay bannaankana u soo dhigtay, ayuu yidhi Cali Dheere. Cali Dheere ayaa sheegay in yaab ay tahay in madaxda dowladda Soomaaliya aysan weli ka hadlin qariirada dowladda Itoobiya oo ay ka aamusan yihiin. Waxa uu intaasi ku daray in Amxaarada aysan doonayn Soomaaliya oo keliya, balse damacooda fog uu yahay inay qabsadaan Kacbada, balse ay hortaagan yihiin mujaahidiinta, sida uu yidhi. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa dhinaca kale ka hadlay shirkii London ee shidaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in shirkaas lagu boobay laguna iibiyey kheyraadka Soomaaliya iyo in baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey qorshahaasi. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in askari ka tirsan Al-Shabaab lagu qabtay agaarka xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka ilaalada madaxtooyada, ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab oo hubeysan, kaasi oo xoog ku soo galay dhismaha guriga hooyooyinka ee ku yaala degmada Xamarweyne subaxii Axaddii ee toddobaadkan, islamarkaana ay saacaddu ku beegneed 5:30 ayaa nin ku hubeysan bastoolad waxa uu ka soo gudbay barta kontaroolka ee taallada Xaawo Taako, isagoo ka soo cararay askari halkaasi ilaalo ka ahaa. Ninkan ayaa laga shakiyey, waxaana lagu amray inuu dhigo bastoolad uu watay. Markii uu dhigay ayuu cararay, waxaana uu galay dhismaha guriga hooyooyinka. Waxa uu kasoo gudbay ciidamo boolis ah oo fadhiyay albaabka dhismaha hooyooyinka, waxaana ciirsanayay askar ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada. Ninkan Al-Shabaabka ah oo ka fakaday ciidamada ilaalada madaxtooyada, sidoo kalena kasoo gudbay ciidamada booliska ee ilaaliya guriga hooyooyinka, ayaa waxaa markii dambe celiyey difaacyo ka samaysan carro tuuro iyo siriga la isku xirxiray. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in ninkan markiisii hore uu ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxtooyada, waxaana la waayey muddo sanad ka hor ah isaga iyo askari kale. Markaas waxaa soo baxday warar sheegaya inay u galeen Al-Shabaab ama Daacish. Waxa uu maalmo ka hor soo degay guri u dhow maktabadii hore ee qaranka, waxaana soo damiintay qof mas-uul sare ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay askari kale oo la deganaa qolka ninkan Al-Shabaabka ah ee la qabtay. Askarigan xogta dhiibay ayaa la qabtay isagana kadib markii uu soo daba kacay ninkan la qabtay, islamarkaana sheegay inuu ka soo qaatay bastoolad isagoo hurdaya, maadaama ay hal qol wada degnaayeen. Labada nin oo looga shakisan yahay Al-Shabaab, midkoodna hadda ka tirsan yahay ciidamada dowladda, ayaa waxaa lagu xiray xabsi ku yaala madaxtooyada Soomaaliya. Mana jirto cid faahfaahin ka bixisay howlgalkan lagu soo qabtay raggan Al-Shabaabka ah. Dad ku sugnaa dhismaha hooyooyinka ayaa warbaahinta u sheegay: waxay ahayd aroor hore, waxaanan maqalnay qaylada nin dhahaya ha idilina, ha idilina. Markaan soo baxnay waxaan aragnay nin la jiidayo oo dhahaya halkaan igu dilayaan la igeyn CID iyo su'aalo kale. Ninka kale ee la qabtay waxa uu sheegay inuu daba joogay bastooladiisa oo laga soo xaday, waxaana uu dalbanayay in CID da iyo meel kasta la geeyo. Nin dhiiran ayuu ahaa, cabsina ma qabin, ayuu yidhi qof la hadlay warbaahinta oo ku sugnaa dhismaha hooyooyinka markii la qabanayay raggan hubaysan. Sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay baaritaanada hordhac ah ee la helay waxay sheegayaan in ninkan hubaysan uu damacsanaa inuu toogasho ku fuliyo agagaarka madaxtooyada Soomaaliya inta ay dadka hurdayaan.
Al-Shabaab ayaa la sheegay in laba jeer oo hore ay isku dayeen inay weeraro ka fuliyaan dhismaha guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Tan iyo markaas waxaa jiray walaac amni oo ka taagnaa gurigaasi, iyadoo inta badan shaqaalihii ay mid mid uga tageen. Hogaamiyaha ugu caansan uguna saameynta badan Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inuu kasoo muuqda meel fagaaro ah. Sheekh Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaan Fu'aad Shangole oo ka mid ah saraakiisha sare ee Al-Shabaab ayaa sanado kadib meel fagaaraha kasoo muuqday. Shangole oo horey uu ahaan jiray madaxa dacwada kooxda Al-Shabaab ayaa boqolaal dadweyne ah iyo ciidamadii Al-Shabaab shalay waxa uu kula ciiday magaalada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe oo kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso. Shangole ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad uu kula hadlayay shacabka degan Saako. Sawiradiisa ayaa waxaa baahiyey warbaahinta Al-Shabaab, waxaana wararku ay sheegayaan inuusan iminka wax xil ah oo sare ka haynin kooxda, taasina ay tahay sababta ay u baahiyeen muuqaaladiisa iyo halka uu joogo. Al-Shabaab ayaa inta badan shaacin muuqaalada iyo goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha sare ee Al-Shabaab. Fu'aad Shangole ayaa la sheegay in iminka uu yahay keliya wadaad dadka wacdiya oo kooxda ka tirsan, balse aan wax xila oo muhiima ka hayn kooxda. Ganacsatada Puntland, gaar ahaana kuwa ku nool magaalada Boosaaso, ayaa la sheegay inay yihiin ama qayb ka yihiin dilalka ka dhaca magaalada Boosaaso. Taliska ciidamada booliska Puntland ayaa digniin u diray ganacsatada magaalada Boosaaso iyo dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taliyaha ciidamada booliska Puntland Muxidiin Axmed Muuse oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ganacsatada magaalada Boosaaso uu kaga digayo inay noqdaan kuwo qariya dadka dilalka ka geysanaya magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa sheegay in ganacsiga magaalada Boosaaso uu u kiraysan yahay wax uu ku sheegay burcadiimeed dadka masaajidda ku dhex dila, taasi oo niyadjab weyn ku noqonaysa ganacsatada magaalada Boosaaso. Ma uusan sheegin waxa uu arrintan kala jeedo iyo inuu si gaar ah uga dan leeyahay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Puntland waxa uu dhaqaalaha ugu badan ka soo galaa magaalada Boosaaso oo ah magaalada ganacsiga ee Puntland. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada booliska Puntland ayaa digniin u jeediyey shacabka magaalada Boosaaso, isagoo kaga digay inay qariyaan dadka uu sheegay inay dilalka ka geystaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Generaalka ayaa sidoo kale ku hanjabay in dowlad goboleedka Puntland ay la wareegi doonto guryaha lagu qabto kooxaha falalka amni darro ah ka wada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland, Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dirtay qayladhaan iyo baaq wadajira. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlayay munaasabadda maalinta deegaanka adduunka ee 5ta Juun ayaa ku baaqay in la isku xilsaaro ama la isku xilqaamo hagaajinta deegaanka. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan diro qayladhaan deegaan, taas oo ku qotonta sida deegaankeenu usii baaba'ayo, lana joogo waqtigii qof kasta uu isu xilsaari lahaa sidii deegaankeennu u noqon lahaa mid saamaxaya nolosha jiilka haatan iyo kuwa dhalan doona, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in diqowga hawada uu si guud sanadkii uu galaafto nolosha dad ka badan 7 milyuun oo ruux, kuwaasi oo eersada ku noolaanshiyaha deegaan wasaqaysan. Neefsashada hawada wasaqaysanna ay ka mid tahay diqowga sababi kara khataraha caafimaad, dhibaato dhaqaale iyo bedqabka bulshooyinka caalamiga ah. Tan iyo sanadkii 1974 5tii bisha Juun ayaa dunida waxaa laga xusayaa maalinta deegaanka adduunka, taasi oo looga gol leeyahay inay qayb ka ahaato wacyigelinta arrimaha deegaanka, islamarkaana ay bulshooyinka caalamku ku dadaalaan sidii diiradda u saari lahaayeen dhibaatooyinka waaweyn ee ragaadiyey deegaanka. Sanadkan 2019 waxa uu caalamku isla qaatay in diiqowga hawadu uu noqdo dhibaatada deegaanka ee diiradda lagu saari doono xuska maalintan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Tanzania John Magufuli ayaa isaga oo wata dambiil u adeegi doontay suuq lagu iibiyo kalluunka oo ku yaala magaalada Dar es Salaam ee caasimadda dalka Tanzania. Dad badan ayay lama filaan ku noqotay in madaxweyne John ay ku dhex arkaan suuqa kalluunka lagu iibiyo isagoo wata dambiil uu ku radinayay kalluun uu suuqaasi ka iibsanayay. Sababta madaxweynaha dalka Tanzania suuqa uula tegay dambiisha ayaa la sheegay inuu uga gon lahaa in dadku ka maarmaan bacaha ayna ku adeegtaan dambiisha, maadaama dalkaas dhowaan laga mamnuucay isticmaalka bacaha. Madaxweynaha ayaa sheegay in dambiisha uu suuqa uga soo adeegtay uu uga gol lahaa inuu ku muujiyo sida aysan dadku uga baahnayn inay bac isticmaalaan, waxaana uu intaasi ku daray in macaamiishu aysan ahayn inay ganacsatada ku cadaadiyaan inay baco uga soo ridaan. Dowladda Tanzania ayaa mamnuucday isticmaalka bacaha. Dowladda ayaana sheegtay in lagu ganaaxayo qofkii lagu arko lacag dhan $87 ama xarig ilaa 7 maalmooda.
Guud ahaanna daawadayaal saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisi xiga aan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.